Waxayna ku filan lix Hindiya, lix Hindiya, lix ama toddoba ama shan Hindiya oo aynu Hindiya ka keenno oo halkan yimaada oo labada cusbitaal ba aan u qaybinno ayaa inu ku filan. Waxaa kaloo jira, haddaanu nahay anu golaha wasiirada, laba siba labadan wasiir, dee ina Muraad baa yidhi 10,000-e, dee 10,000 mid ka badan ayaanu qaadananaa. 10,000-na dee waxaa laga yaabaa sanadka hore aanu qaadananaa, sanadka hore ayaanu min 10,000 qaadananaa. Taasuna dee waa min 10,000, dee sanadada dambana dee waanu ku darannaa. Mashruucan weyn ee caafimaadka ah, ee dhakhtarka ah, ee internationalka ah, guddidii soo qabaqaabisay, hadday tahay heer qaran, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer qurba joog, hadday tahay heer gobol, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu haraanu uga shiray annagoo golaha wasiirada ah ee deegaankana oo lix wasiira oo aanu ka shiray. Waxa kale oo aanu isla qaadannay inuu noqdo dee public, qolada kontaraaga wataana public ay ku dhawaaqeen, annaguna public baanu la qaadannay. Wuxuu noqonayaa cisbitaal dowladeed. Taa isla qaadanoo hadal kama noola. Ta kale, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qurba jooggii Jarmalka iyo Maraykankii oo lacagtii dhameeyey iyo inamada Jarmalka jooga sida Michael Shamis, Yuusuf Cartan, Maxamed Geelle, iyaguna hawsha bilaabay. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa oo waxay sameeyeen wax wax loo qaadan karo, waxqabada oo bilowa oo mashruuc weyn oo bilowa ayay sameeyeen. Jaamac isaguna dee internationala oo caalamiya, berigaan barasaabka ahaa markaan dhallinyarada shirinayo, berigaa Yurub buu ku maqlay iyo Carabaha, waxaan odhan jiray waar Jaamac Caynaba ayuu dhallinyaradiisii ka soo baxay, iminkana waa heer caalami. Markaa Jaamac oo kale noqda dhallinyarada aan ku dardaarmi jiray. Iminkana insha Allah dee raggaa bilaabay ee magaraas hormoodka u ahaa buu ka mid yahay, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddaanu nahay anu golaha wasiirada, laba siba labadan wasiir, dee ina Muraad baa yidhi 10,000-e, dee 10,000 mid ka badan ayaanu qaadananaa. 10,000-na dee waxaa laga yaabaa sanadka hore aanu qaadananaa, sanadka hore ayaanu min 10,000 qaadananaa. Taasuna dee waa min 10,000, dee sanadada dambana dee waanu ku darannaa oo ku darannaa, waayo dee 10,000 bulbul kuma oodna. Boqorkii baaba dee 10,000 ku dhawaaqay, annaguna min 10,000 baan ku dhawaaqanaa. Weliba waa sanadkan, annaga waa sanadkan. Waxaan kaloo samaynaynaa 26-ka miisaaniyadda 26-ka ee xukuumadda. Harana waa u ballan qaadnay, harana waan u ballan qaadnay insha Allah. Taana waan ku darnaa 26-ka lacag wanaagsan, annagoo dowladdii ka wakiila, aniga iyo Cabdilaahi Baashi, lacag wanaagsan baan u gelinaynaa insha Allah 26-ka. Taana farxad baa qolada ka beniga dhisaya iyo dee magaranaysaa qoladan shirkaddan iyo guddidan heer gobol iyo heer caalamiba, iyadana taana ku talagala inaanu lacag wanaagsan 26-ka idiin gelino, ku talagala. Dee annaga lafteedu 10,000 kaga hadhi maynee, waanu wadanaa, intaanu joogno waa wadanaa. Taana ku talagala insha Allah, waayo adduun wax ma taro, waxqabad baa wax tara. Waa ogtihiinoo cusbitaalkan waa loo baahan yahay. War waxayna ku filan lix Hindiya, lix Hindiya, lix ama toddoba ama shan Hindiya oo aynu Hindiya ka keenno oo halkan yimaada oo labada cusbitaal ba aan u qaybinno ayaa inu ku filan. Waxaa kaloo jira, berigaan waxaan tegey Kalabaydh, nin cilaajkaa ayaa Somaliland baa loogu iman jiray. Kalabaydhba waxay noqotay caasimad, Kalabaydhba caasimad bay noqotay. 100 gaadhi ama shan ama 200oo gaadhi ayaa saacaddii soo geli jiray Kalabaydh. Sanad kabacdi baan ku noqday, meeshoo xidhantay. Markaasaan war baabuurtii meeday? Dee waxay ahayd cusbitaalka ahayd, cusbitaalka ayay ahayd. War reer Caynabow, gobolka Saraarow, marka hore shaqaabuur ayaan lamawanaya.